Mashaakisha kow, ilmaha agoon markuu noqdo, waxa ugu horreeya waajaha waxay tahay in mas-uuliyaddu faafto. Faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay iyana markii laba dhinac laga eego. Kow, mas-uuliyadda faafayso, eedadi waa ka mas-uul, ayadii aabba dhahasha waa ka mas-uul, habareertii waa ka mas-uul, hooyadii waa ka mas-uul, awowgii waa ka mas-uul, adeerkiis waa ka mas-uul. Marna lama keeni karo xanuunka agoonka oo kale, laakiin waxaa jira waxyaaba qofka ka caawin kara inuu dareenkaa dareemo, u soo dhoweyn karaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ah la noolaanshaha goobaha lagu hayo, qofku inuu tago, xaaladooda ogaado, iskuuladooda soo eego. Waxyaaba waxay ka mid tahay oo qofku ku heli karo. Waayidda aabbuhu ilmaha fursad waxay u tahay leadership, qiyaadada. Micnaha si kale maaha, ilmaha agoonkaa iyo ilmaha aabbaha joogay waxa u fursad dhow inuu qaa'id noqdo ilmaha aabbuhu dhintay. Wax kale maaha, mas-uuliyaddii baa ku dhacda.
Calaykum waraxmatullah. Xalqadayna badanaa waxaan ka hadalnaa ilmaha iyo xiriirka waalidka ka dhexeeyo, annagoo ka duunayno inay ilmaha yihiin meesha ama dadka makhluuqa ugu daciifsan ugu dhex jiro, laakiin makhluuqaas waxaa ka daciifsan ilmaha yatiimka oo xataa dareenka waalidnimada helin. Maanta waxaa nala joogo Ustaad Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin, maamulaha xarunta College Amal. Ustaad Cabdulaahi wuxuu haystaa double master dhinaca diraasaad islaamiga, dhinaca education, tarbiyada. Waa baray jaamacadeed, wuxuuna ka mid yahay dadka aada u dhaqdhaqaaqa dhinaca aytaamta. Ustaad Cabdallah, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay Toore, soo dhawo.
Ustaad Cabdallah, maalin baa waxaan kaa maqlay oo dhahayo fariinta yatiimka meel kastaa la gaarsiiyo, oo maalintaas waxaa u hadlay si dareema. Maanta waxaa rabnaa marka, maxay tahay fariinta aragti maanta inaan xambaarno bulshada iyo dareensaneen mas-uuliyadda ka saaran yatiimka?
Bismillah, Toore, aad baa u mahadsan tahay. Waxyaaba dhowr ay noqonaysaa. Oo mar koowaade waa dardaaran qur'aaniya agoonku, oo markaad kitaabka Ilaahay eegtaa waxaad ku arkaysaa wax ka badan 20 meel isaguu Ilaahay kaga sheekaynaya agoonka. Ama alyatiima falaa taqhar, yakuna maa yatama dulman inama yakun lahu naara. Meelo aad u fara badan ayaad waxaa ku arkaysaa isagoo Ilaahay kaga sheekaynaya agoonka. Waxaasoo dhan marka waxay kutusayaan ahamiyadda uu leeyahay agoonka. Waa mid. Labo, waxyaabaha aan ugu baahannahay inaan qaadno SMS-ka agoonka waxaa ka mid a inay tahay dardaaran nebi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu sheekeynaya agoonka wuxuu lahaa usan ana wakaafu lyatiimi kahaatayni fi ljanna, yani labadaas baan sugnahay oo kale jannada intiisu jira. Waana waa fursadda ajar oo aad u weyn markaad aad dhinac ka eegto, waana hadafka ugu weyn oo dadka ay raadinayaan in janno la galo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba qayb noqdo. Nebigu marka wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha usoo dhaweyn kara dadka inay ka mid yihiin aysan kafaalada yatiimka. Waxaa saas oo kale qiimo u yeelaya agoonka iyo in SMS-kiisa la qaado. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi maalin maalmaha ka mid ah saxaabi ka mid ah asxaabta u yimid, wuxuu kala hadlay qadiyad maanta taagan oo ummadoo dhanna badankood haysato oo ah qalbi adayg. Xuluushii ama farsamooyinkii ama waxyaabihii lagaga bixi lahaa qalbi adeega wuxuu ku daray waxaa ka mid ahayd in qofku madaxa u salaaxo agoonka inuu kaga bixi karo qalbi adayg. Iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya in kor loo qaado SMS-ka agoonka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iyadana ugu dambeysa waxay tahay inuu yahay cunsur ka mida mujtamaci oo waa fardi ka mida mujtamac. Waa silsilad isku xiran. Qofka hadduu fiicnaado, dee halkaan uu fiican yahay, dadkaan la nooliyay buu u fiican yahay. Marka markasta qof inaga xumaada, innaga mushkilad ayaa moodaa inaynu soo waajahayno. Iyana wax keeni kara. Codna wuu u baahan yahay oo cod dheer oo u qayliya oo raaraaca danihiisa isna wuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan isan in qof kasta aan kula dardaarano, war hebelow agoontii, war hebelow agoontii in la dhaho.
Ustaad, markaa Qur'aanka fin khaasa suurat Aduxaa, Allah caza wajal markuu la hadlayay Rasuul sal alay wasalam, wuxuu soo xasuusinayay tajrubo inuu asaga soo maray, inuu asaga agoon ahaa. Marka dardaaran gaara wuxuu siinayay agoonka. Bulshada badan waxay u badan yihiin dad tajrubadaas soo marin. Sidaa ogahayna ustaad, aabba ilaa xafid waa nool yahay. Marka dareen noocaasa sidee u qaadi karaa? Waajibna waana saaran yahay dardaaranka Qur'aanka in annaga inaa dareeno. See isku waafajin karnaa?
Sida horta waxaa jira laba shay.
Waaqica caqliga iyo dareenka qalbiga oo kala labo, marna lama keeni karo xanuunka agoonka oo kale, laakiin waxaa jira waxyaaba qofka ka caawin kara inuu dareenkaa dareemo, u soo dhoweyn karaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ah la noolaanshaha, goobaha lagu hayo qofku inuu tago, xaaladooda ogaado, iskuuladooda soo eego. Waxyaaba waxay ka mid tahay oo qofku ku heli karo. Waxaa ka mid ah iyana oo sahla in qofku akhriyadii xaaladda agoomaha iyo maraaxishay maraan iyo sida dhibaatooyinka ay qabaan iyo in lala sheekaysto, kulli waxay ka caawinayaan qofka in uu fahmo. Waxyaabaha ugu wanaagsan anuu aan dhihi karana dareenka qofku ku heli kara waxaa ka mid ah tamkiin. Tamkiinka waa maxayna? In uu qayb ka noqdo nolosha agoonka, haddii waxbarashadiisa tahay, haddii barbaarintiisa tahay, haddii ka warqabkiisa tahay, inuu isagu wax ku bixiyo, iskoolka isagu tago, ilmaha agoonka waxbarashadiisa uu lacag ka bixiyo, weydiiyo si ilmihiisa kale uu dareemo. Markii intaa qofku isku celceliyo ayuu qofku soo dhaweyn karaa dareenka agoonnimada, laakiin maarnaba lama keeni karo takhayul dhab agoonka wuxuu ku sugan yahay.
Marka qofka markuu la noolaado dareen waalidnimo ma qaadayo si ilmihiis camal?
Dareen aan caadi ahayn bay leedahay. Marka la mucaasho aad agoonka la samaysid, bismillah, maasha Allah, waxaa gelaysaa jawi kale. Sababta wuxuu ku imanayaa, tusaale ahaan, asagu wuxuu ku imanaya ku oranaya calooshay xanuunaysaa. Oo ilmo yar da' wuxuu jiraa 9 sano ama 8 sano, wuxuu u haystaa inuu xanuun hayo, laakiin gaaja haysa. Markaas waxaa oranaysaa, "Hebel, xale ma cashaysay? Saaka ma quraacatay?" Wuxuu oranaya, "Xale ma cashay, saakana ma quraacan." Yani xalku u baahan yahay waa in wax cunto yar inuu helo. Marka xaaladahaas oo kale marka had iyo jeer la noolaatahay, waxaa noqonaysaa cunsur ka mid iyaga, xubin ka mid ah baa noqonaysaa iyaga.
Ma dhihi karna, Ustaad Cabdalla, 5 sano ka hor iyo maanta adiga waa la noolaatay, haddana waa kollejka aroor iyo galab markasta waa la joogtaa, xaaladada hoose baa aada u ogtahay. Adiga ma ku bedeshay tajrubadaas? Yani Ustaad Cabdullaahi 5 sano ka hor iyo maanta ma kala duwan yahay?
Ustaad, aad iyo aad iyo aad baa u kala duwanaanaysaa markii aad la noolaato.
Ustaad, kollejka idinka waxaa haysiin ilmaha age-kooda meeqa waaye yatiimka rabna inaan qiyaasno?
Waa ilma aan sida caadiga ahi agoonku marka la joogaahi, fi xadiis nabi sal slam sanadkiisu jayid yahay ayaa wuxuu hawsan laa yutma bacda ixtilaam. Qofku hadduu qaangaaro uu ka baxay marxalat alyatiim. Marka inta hadda haynaa waa intuusan qaangaarin, oo marxaladda ilmuhu dugsiga sare uu kaga bixi karayo 6 sano ilaa iyo intuu ka gaarayo dugsi sare ilmuhu ka dhammaynayo marxaladaas.
Dib xadiidka daa u noqona, laa yutma bacda alixtilaam, oo yani qofka yatiim maaha hadduu aqaangaarka gaaro. Muxuu helayaa hadhowtu hadda ka maqan?
Yatiimka waxyaaba dhowraa ka maqan. Waxyaabaha ka maqan waxaa ka mid ah oo u baahan yahay usan kow taakule caadifi dareen ah. Waxaa laba ah taakule maadiya, hadday tahay cuntadiisii. Qof markuu marxaladda soo gaaro, qof mas'uuliyad naftiisa ka noqon kara, laakiin marxaladda hoose sanadkii iyo qofkii mas'uuliyadda ricaayada usrada hayay iyo taakulaynteeda ayaa meesha ka baxay. Marka wax weyn oo horta u baahan yahay waa in taakulo u helaa la taaban karaa, hadday tahay cunto, hadday tahay kawarqab, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay fursad mustaqbal loo abuuro, iyo inuu u baahan yahay dareen in wixii ka maqnaa oo waalid ahaa inuusan dareemin oo la ilaaliyo. Ma la buuxin karaa? Waxaa loo buuxin karayaa waxay tahay san in la jiro waalidkii.
Ustaad, labada ilmaha yatiimka waxaa la dhahaa islaamka ama agoonka waa qofka aabihiis dhintay. Idinka inta hadda haysin ama aragteen tajrubadaada, yaa culus, aabaha inuu bulshada Soomaaliyeed inuu aabaha maqan yahay ama inuu hooyada maqan tahay?
Ustaad, waxaa jira laba shay. Dareemadu way kala duwan yihiin, oo markay labada waalid meesha ka baxaan laba shay bay hayeen, laba dowr bay kala lahaayeen. Dowrna dowr wuxuu ahaa sanadka reerka oo lagu tiirsan yahay oo aabbaha ah. Markuu baxo baahi baa baxda marka, oo meeshii waxaa ku jira fajwa ku jira weyn oo god weyn baa ka daran. Hooyaduna dowr kale mujtamaca u haystay, oo markay baxdo qaybta waxaa baxda caatifiga oo dhan ba qofkii haa dareenka oo dhan bay la maqan tahay iyana. Mid kasta marka wuxuu leeyahay saameyn gaara. Mar kastana insaan baxay waxa uu keena waxay tahay in loo murugooda oo dareemi.
Soomaaliyeed yay buuxiyaan, laakiin doorkee hooyada markii baxda doorkeeda ma u sahlan inay buuxiyaan ama aabaha u sahlan inay buuxiyaan?
Saxaad doctor, marka la eego labada waalid markay tagaan, Laba shay bay ka tagaan. Shayna waa shay maadi oo la dareemi karayo oo wax lagu cabiraa jira. Waa dhar laayahay iyo dhar buu qabaa, wax lagu cabiraa jira. Wuu cunay, ma cunteeyey, wax lagu cabiri karaya jira. Kaasi waa midka badan oo aabbuhu qabto, waana midka mujtamacu hadda buuxiyo. Waxaana keenaysa inay cabiri karaan ani ilmahaygu magaajaysan yahay mise magaajaysan, waa waxaa qaban karaysa cabirigiisa. Laakiin majaalka kale caadifiga ahi oo majaal aan cabir lahayn way ka kala duwan yihiin. Ilmahaas hooyihiis ugu murugooday ama aabihiis ugu murugooday iyo ilmaha kale isku mid ma noqonaya, isku cabir ma noqonaya. Taas way ayaa ay xataa yatiimku yahay shay cabir la saari kara looga dhigay, oo ah in sanadkii uu meesha ka maqan yahay, ma'kalkii, mashrabkii, wixii la cunaya ka maqan yahay. Qaybta hooyada markayana waa baab kale. Labadaba marka mujtamacu mid kale intuu taabsida baa loo badan yahay, waana midka dee nafsi insaanka basharadiisu ay qaban karno, qofka qalbigiisii waxaa qiyaasi karaysa wax sa u weyn, waxa laga yaaba inaadan ka bedelin, laakiin dhar waa ugadi ka dhacanto, waa sin ka dhawa ka warqabi kara.
Ustaad, sa hadda sheegtay, annaga waxaa badanaa taageero haddaan maqalno yatiim waxaa bixinaa inaan lacag bixino, inaa dhinacaas malbaska, dharka, cuntada, xataa waxbarashada waa laga helaa bulshada Soomaaliyeed. Adiga waa la nooshahay ustaad, yatiimka dhinacaas bis ma u baahan yahay?
Marka baahida la eego, yatiimku sida maadiga ugu baahan yahay cuntada waxoo dhan ah, ayagu wuxuu u baahan yahay laba dhinac oo kale. Dhinacna waa dhinaca caadifada oo si hoosgelaysa inaan hadal xun la oran, inaan la caayin, inaan loo samayn mufaadala iyo kala sirnaan, inaan la oran aabbahan hadduu joogi lahaa inta waa dhaami lahayd, inaan haddii kan kuu jiri lahaa hebel oo kale noqon lahayd. Waa dhinaca caadifiga oo dhan buu u baahan yahay. Dhinac kale oo dadku ihmaaliyaan lagu baahan yahay oo dhibaato badan hadda ka taagan oo akhlaaqi iyo diinti ah. Saddexdaa jaanibba qofku u baahan yahay, akhlaaqiyan iyo diiniyan. Ilmuhu wax moodaysaa kaano inuu qaawan yahay markuu noqdo agoon.
Aayadaha oo markaa akhrino oo dareemayno inuu xukumka adag yahay, suuratu Duxay ku jirtaa "Ama alyatiima falaa taqhar". Maxaa laga wada "ama alyatiima falaa taqhar"? Qahriga muxuu yahay?
Ilaahay markuu ka sheekeynayay yatiimka iyo miskiinka, laba kelmadood buu isticmaalay: Ama alyatiima falaa taqhar, maxaa kale ama almiskiina falaa tanhar. Labadaba laba xaalo ay ku sugmaan, laba kelmo u eg ba Ilaahay uu isticmaalay markii laga hadlayay. Qahriga afka carabiga marka laga sheekeyn waxaa la lahaa waa ihaano, waa istidlaal, waa in qofka la dulaysto, waa ghalaba baa loo isticmaalaa. Xaaladaha marka agoonku uu maro wey ee Ilaahay u isticmaalay in la joojiyo. Ulajeedka ayadana waxay tahay inaan dacfigiisa looga faa'iidaysan in xaqiisa aan la weysiisan, sawaan kaan xaqaasi ha ahaado maadi, ha ahaado mid macnawiya, ha ahaado mid akhlaaqiya, inaan xaqiisa u waayin ilmahaas, in afxumo usan arag, inuusan ilmahaasi xoog usan arag, inuu dil arag, inuu ilmahaasi Ilaahay kuma sama diidee dhexalkiisa uun la xoogin, xoolo loogu dhiibo qofku uusan ka cunin xaggaas waay. Marka Ilaahay wuxuu isticmaalay, subxaana alqaadir, kelmad wadcigoodii ay ku jiraan xaaladaha ay ku sugan yihiin ah la ah. Miskiinka markaa eegtaysna waxaa ku badan naga tag ilmaha baa ku badan. Ilaahay wuxuu isticmaalay isna naxrigii buu isticmaalay. Marka qahrigaasi maqsuudka guudi waa in agoonkaasi xuquuqdiisa dacfiga aabanimadan looga faa'iidaysan waayo.
Haddaan noqdo ustaad, aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah markii lala xisaabtamayay "Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim". Waxaa u malaynaya waa qahriga camal miyaa, ustaad?
Karaamka ugu baahan yahay agoonka waxaa ka mid ah oo yahay in horta biri u helo, cid u ixsaanfaasha u helo, inuu helo ikraamka u baahan yahay, in xuquuqdiisii cid u ilaalisa u helo. Innaga mashaakishan hayste ka mid tahay oo dhaxaluhu dhibaatooyinka ugu waaweyn agoomuhu inta badan ay la kulmaan bay ka mid tahay inuu qofku wixiisa helo, inuu helo hage, inuu helo mustaqbalkiisii ifiya oo meel ku hagaajiya. Waa ikraamka iyo wanaagga u baahan yahay.
Ustaad, haddaan aadno dhinaca mushkilaadka haysta ama dhibaatooyinka waaweyn oo ay taamta haysata, maxay tahay?
Mashaakil horta fara badan baa haystaa marka la eego. Mashaakil waa mashaakil aan wada garanayno, mashaakil isdhihi karayno waa dhinaca way in dib loo eego u baahanta. Mashaakisha kow, ilmaha agoon markuu noqdo waxa ugu horreeya waajaha waxay tahay in mas-uuliyaddu faafto. Faa'iidana way leedahay, khasaarna way leedahay iyana markii laba dhinac laga eego. Kow, mas-uuliyadda faafayso, eedadi waa ka mas-uul, ayadii aabba dhahasha waa ka mas-uul, habaryartii waa ka mas-uul, hooyadii waa ka mas-uul, awowgii waa ka mas-uul, adeerkiis waa ka mas-uul.
Marka faa'iido badan bay leedahay, dee way ka warqabayaan. Marka khasaarooyinka lagu hayaa waxaa ka mid ah in ilmuhu xitaa ka faa'iideysto oo waxbarashada hadduusan rabin, qofkii u jilicsan buu aadaya oo aan dhahin waxbaro buu aadaya. Labo, waa la isku qabsanaya haddii la rabo, mid unbaa iska kaxaysanaya, markaas waxbarasho la'aan noqonaya ilmihii. Marka cilladda ugu horeysa aan inta badan dadku aysan ku waajahna waxaa ka mid ah, kow, inuu mas'uuliyaddu baahdo. Abu hadduu nool yahay, hataa sariir saaran yahay, cidna uma gacmo dhaafi kardho mas'uuliyadda ilmihiisa. Weli waa talinaya, isagaa weli jooga. Ma dhintay. Tusaalahaan waxyaaba naga qabso waxaa ka mid ah ilmo agoon ah baa waqti waxaa kaa gelaya inaa scholarship waxbarashaa u raadiso. Deeta waxaa usoo helaysaa scholarship full ah, nolol, cunto, waxbarasho, jiif, wixii oo dhan. Sanad baa haynaysaa, juhdi baa kaa gelaya, akhlaaqiyaadkiis dhan baa isbedelaya, wax oo dhan baa isbedelaya. Maanta waxaa lagu oranaya ayadiisoo magaalo hebla jidha baa jeclaatay, halay keeni jir. Marka isagu ma raba, haa wuu rabaayo. Dee waxbarashadu weynaan iyo yaraanba waa wax culus. Haddii adoo 50 jiran wax baro dhaho, dee indibaad bay rabtaa, joogteen bay rabtaa, ilmuhu wuu ka cararaya, ayadiisu aadaya.
Idinka ma diidi kartiin miya?
Waa waalidkii weyse.
Waalidka kale oo hore keenay, isaga soo mas'uul sooma ka ahayn? Hadduu waalid kale imaado, idinka ma u yeelisiin?
Isaga mas'uulka ah, bal warqad baa ka qoraynaa mas'uuliyadda ilmahaas inuu sabab la'aan socon karin. Laakiin mujtamaca Soomaaliya waxaas isaga ihtimaam badan buu mahayaba. Bal waxaan ka qoraynaa warqad ah haddii ilmahaasi waxbarashada uga tago sabab aan waaqic ahayn, lacagtii baa lagu leeyahay ku baxday. Hadduu lacagtaa bixin kara, marka hore dugsiba geysan lahaa, ma haystaba horta. Kow, labo, dareenba uma hayaba in waxaa ilaalin tahay. Marka waxay kusoo koomaysaa markaa wacdo, walaalo see yeelnaa haddii hebel baa ku dhegayoo kanaa qaatayoo baa ku haysa. Bal waxaa arkaysaa laba walaalaa oo isqabtay ayay mushkiladooda qayb ka noqonayaan, kanaa kaxaysanaya, kanaa kaxaysanaya, kanaa kaxaysanaya, kanaa kaxaysanaya. Sababta ma jiro cid mas'uuliyadda asalka ahayd ba meesha kana waa ka yahay, kana waa u sameeyihin labadaba. Laba, baahiyaha markii agoonku u baahan yahay waxaa ka mid ah iyadana dee kafaalaad, oo waxaa mujtamacaadkeenu mujtamacaad awalba waxaan haysanay iska yaraan bay ahayd, oo waxaa laga yaabaa ilmahan wuxuu cunaayo iyo wuxuu gashanayo iskoolkiisaba aabihiis baa subaxii u kala haayay, oo wuxuu soo shaqeeyo baa reerka waxu ahaa. Marka markuu sanadkii meesha ka baxo oo lagu tiirsanaa oo udubdhexaadka u ahaa, dee baahi baa meesha ka soo baxaysa. Kumanaan arday ayaa waxbarashada ka taga markii waalidiintooda dhigtaan. Hadda waa dhacdooyinka taagan bay ka mid tahay oo iskoolada iyo sanadda innaga dadyo badan baa waxay ku dhimanayaan dagaaladan sagaasada. Agoon badan bay ka tegayaan, waxay u baahan yihiin xal bay u baahan yihiin, oo haddii aabahood uu soo shaqaynayay oo keenayay intaasaa wax ahaa, markay baxaan waxay u baahan yihiin waxaa kumanaan. Marka intaasoo arday waxbarashada waxay uga tegaysaa aysan inaan reerkiisii dadkana baryi karin, waxbarashadan uusan ahayn.
Dagaalaadkeena sida halkaas, cafwan, kaa qaata halkaas, dagaalaadkeena badan waa dagaalo qabiila. Qofka ama uu ku dhimanaya, wuxuu u dhimanaya sharafta reerka iyo soo dhici. Hadhowti markuu dhinto ilmihiis mar kafaalo qaada ama waa dayacmayaan?
Taasi waa fog tahay ustaad. Marka laga eego waxaa public ah hadda dadka ajandaha guud u dhimanaya, mashaakisha jidho oo kale, dadka ku dhintay dee waa dad qadiyad ummadeed u dhintay, qadiyad guud buu ku dhintay. Ha, taasoo kale waxay u baahan tahay marka maxaa fikir qaran guuda laga haya oo ilmahoodii waxbarashadoodii, mise waxay noqonaysaa qof kasta ilmihiisa ha u yabo oo markaa isagu ha bay noqon. Waxyaabaha marka u baahan in la eego baahiyaha agoonku qabay ka mid tahay.
Annaga markasta qisasta markaa akhrino waxaa maqalnaa qofka agoonka waa qof naajixa ee nolosha wuu la qabsadaa, meeluu gaaraa. Aragtidaas waa aragti annaga isku qancino miya, ama xaqiiqo waa waaqac oo aytaamta ilmaha kale waa ka fursad badan yihiin oo weyna jahmaan? Ama annaga nafsideena waxaa leenahay waxa ilmahaas waxay noqon doonaan ilmaha
Way guuleysan doonaan.
Way guursanayaan. Marka annaga culeys mana saarno.
Isagaas ma socon doonaa. Doctor, marka la eego su-aasha ugu soo noqonaya meel kale waxay ku leexanaya leadershipka iyo markii qiyaadada laga hadlo, waxaa la dhahaa waayidda aabbuhu ilmaha fursad waxay u tahay leadership, qiyaadada. Micnaha si kale maaha, ilmaha agoonka iyo ilmaha aabbaha joogay waxa u fursad dhow inuu qaa'id noqdo ilmaha aabuhu dhintay. Wax kale maaha, dee mas'uuliyaddii baa ku dhacda. Beddelka hooyada, ilmaha hooyada ee waayaay wuu ka fog yahay qiyaadada ilmaha hooyada haysta markii waalidka loo kala eego. Su-aasha marka aan kusoo noqdo oo ah najaax agoomeed oo ilmo agoomaha inay naajix yihiin, horta buunbuunin ma la oran karo, saasoo kalena qaacido laga tusaale qaadan kara lama oran karo.
Oo waxaa jira agoomo fara badanoo naajix noqday, beddelkeedana waxaa jira agoomo kaste, agoomo fara badan oo aan guul gaarin. Labada dhinaca marka, labada dhinacba naajixuna waa jira, faashilkuna waa jira. Ee badan haddaan isweydiino, kaan inagu ka shaqaynaa badan. Oo dee haddii yatiimku cid gacan gasha u helo oo cid wax tababadho helo, waxbarto helo, kulligan waxaan qoraynaa sheekooyin qurux badan oo waxay yihiin agoomaha. Haddii sidaan ku sugannahay maanta agoonka aan waxba loo qaban, aan laga warqabin, waxay qori doonaa sheeko fara badan oo waxay tahay agoon aan guuleysan. Inay guul jidho, inay guuli jirin, waxaa ku dareemaysaa daraasad ma dhexeesa la sameeyey agoomaha waxbarta. Inta badan waxaa dhahaa waxbarashada waa miqyaaska keliya lagu qiyaasi karayo guulaha, nabadda, horumarka, wax dhan lagu qiyaasi karo. Marka haddaa tusaale aan ka dhigano, agoonta waxaa waxbarata 5%. Maxaa wax baran? 95 baa waxba baran. Marka waxaa laisu sheegaya guul ma jiraa mise ma jidho?
Ustaad, dhinaca ilaa ku barkay, adiga waxaa u dhigtay mucalimiin, waxaa u tahay ilmo agoon eh, mucallim waxaa u noqotay ilmo kale oo aaba leh. Ma taabata adiga inay ka fiican yihiin ama waa siman yihiin ama mushkilaadka waxbarashada yaa u badan?
Inkastoo doctor la isku dhex jiro, dee agoon fiicanna aad helayso, agoon xunna aad helayso, hadhow tiina ilma agoon aabba leh oo fiican iyo mid xun aad helayso. Agoontu waxay kaga fiican yihiin mas-uuliyadda ba hore ka taabata. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa ilmo agoon oo lagu leeyahay wuxuu jiraa 12 sano jira, waaba garanaya furaha gurigiisa isagaa haysta. Maalmaha fasaxa uu yahay guriguu aadaa, furuu leeyahay, isagaa gurigiisa furta, isagaas maamula, isagaa wax akhrisanaya. Cid hooyana ilmahaas uma joogto, eedana uma joogto. Kiro hooyadiis oo tuulo jidha baa qol u kiraysay, 12 sano jira. Hadhow hooyadiis intay kiradii kari weyday ayay nin ay taqaan u geysay oo guriguu la seexan jiray. Lagama qaylin, edab buu kula joogaa, dharkiisu dhaqanayaa, wuu ismaamulayaa, waa noloshiisa dhan buu ka adeegaya, wixiisu akhrisanaya, furihiisu ilaashanaya, sanduuqiisa wuu qafilinaya. Marka markaad eegto labada xaggii xagga eegto, dee hadba insaanka wixii Ilaahay kaa dheefsiin weye, laakiin mas-uuliyadda hor taabata.
Laakiin markaa dhahno mas-uuliyadda asaga way taabatay, taas sooma u fudo mushkilaad akhlaaqi inuu ku dhaco ama xorriye ama control la'aantan ama xorriyada nooca ma uu haysto, mushkilaad kale ma u sahlaysa inuu ku dhex dhaco?
Way loo helaya agoon badan oo faashila. Mana waa insaan, dadkii xaggana way la wadaagaan, xaggana way la wadaagaan. Waxay qaar u arkaan mar haddii gacantii haysay oo amraysay meesha ka baxday inay iyagu isu taliyaan. Darjijiif bay leeyihiin, daroogay leeyihiin, drood bay leeyihiin, kuwa magaala iska wareegay leeyihiin. Waa arkaysaa hooyada wax ka horeysa hayn kari waaye, ma maamuli karo, adeerkiisna ma hayo oo cid kaloo u talisana ma hayo, iyagana amarka waa ka qaadanaya, mana imaqlaya anigiina.
Ustaad, markay gaaraan, adiga 5 sana la joogtaa, xilligee ugu adag adiga markay kula joogaan? Ma markay yaryar yihiin oo fagfag badan yihiin oo rabaan nolosha inay arkaan, ama markii soo dhawaato teenager iyo madax taagi? Labadaas adiga gacanta aabba waxaa tahay ilmo badan hayo, yaa ku adag?
Marxaladda murahaqada wax ka adag ma jiro. Markuu soo qaangaaro, markuu yar yahay waa sahal. Markuu yar yahay wax maqal buu leeyahay, waxaa garanaysaa wuxuu jecel yahay, wuxuu rabaa garanaysaa, waa la tacaamulaysaa, waa ka ciyaarsiinaysaa, yani waa marxalad la handle garayn karo. Dhibaato waa markii uu soo qaangaaro, baahiyiin isbedelaan. Markaas wuxuu leeyahay sirar badan buu leeyahay adi ogeyn kuu sheegayo. Waxa laga yaabaa inuusan ku waraysan. Wuxuu ku jiraa marxalad la dhaho marxalad ithbaat daat, inuu isagu isu sugo. Mararka qaar wuxuu u kharibaya in la arkaba oo yahay waa jooga camal buu wax u kharibayaa. Marxalad dhib yaran weeye. Markay soo weynaadaan way adag tahay.
Maxaa samaysay marxaladaas markaa aragtiin?
Horta haddii marka hore uu yaraa ah cilaaqo fiican lahaydeen, markuu weynaadana waxbaa ku dhowrmaya oo somehow meelaa ka gaadha helaysaa. Markay soo weynaadaan, macallimiintu way yaqaanaa, waxay sameeyaan, way la sheekaystaan. Markii tusaale ahaan markuu habeenkii joogo oo kale, waxbarasho markii soo ilaato, waxaa arkaysaa group iyago ama laba laba ama saddex oo qof la fadhiyo, way is la sheekaysanayaan, noloshooda dhan bay uga warramayaan, maalmihii adkaa, maalmihii farxadda lahaa. Marka halkaasaa waxaa laga dayaa hage laga dayaa.
Cabdullah, horta maanta waxaa ku mahadsantahay inaad la wadaagis tajribadaada adiga la joogta aytaamta. Tajribadaadana waa tajribo waxay ku kooban tahay agoomaha wiilasha.
Dhinac dhan banba naga maqan oo gabdhaha ayagana waxay leeyihiin baahiyo gaara iyo tarbiyo gaara iyo dareen gaara. Saa noo sheegtana, hadda ma haysanay xarumo gabdha ama college gabdha lagu xareeyo agooma. Badanaa waxaa maqanaa wiil, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, maxaa is leedahay wiilasha loo keenaa meelo college gabdhaha loo keena?
Wallahi waxaan filaya mas-uuliyadda siba mujtamacina marka la eega, halkii gabari mas-uuliyad saddex wiil oo kale ba u baahan tahay, baahiyahooduna way ka badan yihiin. Mujtamacuna dee layskuma aamino habla wixii walbana waa nin weeyo, inaga mujtamacuna waa iska horisa meelihiisa u wareegaya, laakiin dee gabadhii qofna kuma aamini karays oo cid nina kuguma aamini karayo gabadhiisi. Adiga ruuxeeda mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayso, waa culus tahayo, baahiyo gaara iyo waxay rabtaa aysan habdhaqan gaara iyo jawi gaara iyo bii'a ka duwan bii'ada wiilasha in la sameeyo.
Ustaad, xiriirka annaga aytaamta, bulshada aytaamta ama agoomaha, bariishkaas ma saxsana ama bariishkaas waa qalloocan yahay, ma toosna, xiriir toosa ma lihin. Maxaa fariin noo diri lahayd aan bariishkaas ku hagaajino ilmahaas aytaamta inaan ka dhigino si qur-aankan akhwaanakum?
Sheeko yar waxaa fahamkeeda ku jira aan u baahannahay mujtamaca waxaan uga baahannahay ah. Waan xasuustay oo maalin ninba maalin yimi ilmo agoona waxbarasho raba. Ilaahay markaa maan hayn fursad waxbarasho ilmaha oo iyo kafaalada aan ku qaadi kareen. Waxaan ku yidhi, nimay bar igu soo noqnoqda, waxaan u raadin doonaa fursad agoonka aan idinkaga qaadi karo noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Waxbaan u doondoonay, u doondoonay, qadar Allah maashaa facal, waxaan helnay fursad baan u helnay ilmihii in wax la baraa. Baadiyaa marka laga keenay ilmaha. Maalin ay duhur tahay, saada duhur soo dhowda, ayaa laga keenay ilmihii. Intii aan barnaamijkiisa dhadhamaynaynay, salaadii duhur baa la gaaray. Marka hada jeer ilmaha markii laga keeno, automatic waxaan jeclahay inuu mas-uuliyaddiisa u qaato. Laga markaan dhowriya weysayso, xagga weysa kan aad kan aad, in isagu ismaamulo nolosha isagu markaa waajo. Sidii marka caadada waxaan ku yiri marka Mahad baa la Mahadow adeer, intaad luuqaa ka baxdo waa kaa dooimanaya, waa soo weysaysanayaaye, intaa weysaysto mashaajidka gal waan ku imaadee. Qof marka ilmo markaa wuxuu jiraa 9, 10 sano meelahaasuu jiraa. Waa iska soo weysaystay, waa iska soo danaystayo, mashaajidkan dabcan isu aad mashaajidka. Markaan imi salaadii waa marka waa lagu jiraa. Waxaan u imi Mahad oo mar hore aan soo diray oo albaabka taagan. Markaasaan war Mahad, maxaa ku helay, maxaa u geli weyday? Kelmaduu markii igu yidhi saamayn leh un baahana mujtamacuna inuu fahmo yani khatartu intay leeg tahay baahiya agoonku uu qabo. Wuxuu igu yidhi, mashaajidka ma aqaani, salaadana ma aqaani. Xadiiska Nabi sal slam wuxuu ahaa: muruu awlaadakum bisalaati sabcan sabcan wadribuuha. Yani marka wadribuhana joogo micnaheedu waa maxay? Waa qof yaqaan dee wixii. Ninka marxaladda waa soo dhaafay ilmihii.
10 buu jiraa.
10 sano uu jiraa, mashaajidda maba garanayaba. Markaas waxaan ku yidhi, adeer, ma garanaysaa ina keen waayahayo, ani raaco dhinac istaga, waxaan sameeyo samey adna. Sidii baan isku raacnay oo mashaajidka wiila galay. Mahad sidii buu nolosha ku bilaabay, maalinba waxbuu bartay. Mararka qaar waxaa laga keenayaa isagoo laga dacwoonayo. Markaas waxaa laga yaabaa aan ku dhaho macallimiinta, ninkan waxbarashada uma rabee, wuxuu rabaa nolosha fahmo, horta daayi, ha iska noolada daay, tartiibtiina waxaa bari karnaa, bar wixii karnaa daayi, yani asaasiyaadka nolosha oo dhan Mahad ma hayo. Muddo sanad kadiba ayaan mashaajidkii maalin soo galay. Marka waa la adamaya, cod yar baa marka adamaya, ilmo yara. Mashaajidkan soo galay, mise Mahad ba adamaya. Telefkan yar waxaan maleynayaa in laga helayo video baan ka duubay maalinka. Mahad waa ninkii mashaajidka aanan garanayn, muddo sanad gudihiisana wuu adamayaa, isagaa adamaya. Waxaan rabaa marka fikirkan diraya wuxuu yahay, labada Mahad waxaa u dhexeeya waa hal shay, waa waxbaa la baray keliya, waxbarasho iyo inka warqab uu helay. Waana maanta baahida ugu weyn agoonteenu ay qabto. Waxaa laga yaabaa cunto inuu heli karo, waxaa laga yaabaa ilmaha kan inuu mar qadi karo, mar wax heli karo, laakiin haddii uu waxbarasho waayo, waxaa xatman ah oo hubaal ah inuu mustaqbal adag uu ilmahaas u waxyaabaha xasuusto waxaa ka mid ah aan kaa dhex gale, maalmo dhaweyto agooma aan raaraadinayay, Agoon kastoo laga keeno wuxuu jiraa 12, 11. Deeta markaan dhaho fasalkee gaaray, waxaa la oranaya weligii waxbarasho ma tegin.
Maxaa loo geyn waxbarashada?
Ma hayo dadkii laba shay markay isdul saaran.
Ama Qur-aan buu dhiganaya may ka wada ama maba la geyn.
Maba la keenin.
Dugsi iyo iskoolba.
Qaarkood dugsi kaliya dhigana, qaarna waxbarasho ma helin. Waxay tahayba.
Maxay sameynayeen marka intaas?
Wuu nool yahay, wuu cunaya, wuu seexanaya, wuu wareegaya. Laba marka mushkilad baa jidha, waxaysan la'aanna way jidhaa, wacyina waa jira.
Maxaa bartiin? Xooga maxaa saartiin idinka? Dhinaca diinka saartiin, Qur-aan u xafido, mawaadi kalena waa bartiin?
Labadaba wuu helaa ilmuhu. Tusaale ahaan, subaxii ilmuhu wuxuu dhigtaa iskool ilaa iyo duhurkii buu dhigtaa. Marka jadwalka waa jadwal jam. Tusaale ahaan, duhurkii way kala duwan yihiin. Marka kuwa waxaa laga yaabaa inay yar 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 yihiin oo gaado u baahan yihiin, kuwa laga yaabaa inay yihiin kuwa quraan gaaray. Qofba meel kastii buu u dareeraa. Gelinkaa dambe ilaa iyo inta laga gaaraya cishaha qur-aanka ay dhigtaan. Weliba qur-aanko kala fara badan oo kala jihooyin badan. Qaar baa laga yaabaa inay laga rabo muddo ku xadidan inay ku dhameeyaan, qaar baa laga yaabaa hadba inta maskaxdiisu qaadi kara inay tahay. Waa ayaga ruuxda kala duwan. Gelinka dambe habeenkiina wuxuu gelaya activity kale. Markii laga gaaray ilaa 3 saac laga gaaray waa ka seexanaya. Tusaale, waxaa ka mid ah in ay diinta wax ka barto, waxaa ka mid ah inay tartamo galaan, waxaa ka mid ah inay activity ciyaaraha ay qabtaan, waxa ay sameeyaan, inay kubad dheelaan, siba galbaha qaar inay u go'an yihiin oo ay kubad dheelaan. Waa nolol adi isku aadisan.
Ustaad, aan kusoo xirno sheekada ugu xanuunka badneed oo kusoo martay 5tan sano.
Sheekada ugu xanuun badneed waxay sheekada hadda ka sheekeynayay. Mahad oo wuxuu ahaa isbeddel nololeed oo aad itusi taabsiiya oo aad arki karayso awey.
Kuwo kaloo dayac noocaasa ma arag?
Jiraan dayacaad. Tusaalahaan, waxaa ka mid ah kuwa hadda aan garanayo si aan waxbarashada ugu soo celin aan laana. Tusaalahaan, ilmaha keligii magaalada joogay oo loo geeyey qof waalid ah, qofkii waalidka ahaana uu dhintay markii labaad, oo tusaalahaan adeerkii baa loo geeyey, adeerkiina waa dhintay. Waxbarashadiisna waxay u taagan tahay aysan cid u kafaala qaada intuusan waxbarashada ku jirin, cid haysa saa noloshii u kafaala qaada.
Waalid kale ma jiro miyaa?
Fursadaas way waayeen.
Isku turtuurka hadda ka hadlaysa
Waa mas-uuliyadda ay dhexda ka baxda wey marka la eego.
Ustaad Sida Cabdulla, aad baa u mahadsan tahay.